Laa tantaqid walaa tadiin walaa tashtaki. Ha dhaleecayn, ha cambaarayn, hana caban. Dhaleecaynta wax wanaagsan ma aha. Qof walba dhaliil ayuu leeyahay. Qof walboo bini aadam ah oo bilaa dhaliil ah ma jirto. Adiga haddii qof aad ku dhaliishid wax, adigana waxaad leedahay wax lagugu dhaliilo. Halkii adiga aad wax ka dhaliili lahayd, waxaa wanaagsan qofka inaad toosisid, waanisid, wax u sheegtid, tala siisid. Laakiinse haddii booskii talada haddii adiga aad ku bedeshid dhaliil marka oo mar walba soo taagan meesha, waxaa imaanaysa marka adigana dhaliishaada in lagu dhaliili doono, sababta oo ah qof walba, qof guri muraayad leh ku jirana dhagax matuuro ayaa la yidhaahdaa. Sidaas la ajligeed marka dhaliisha tirada badan leh oo madhalayska ah oo taban ama negative-ka ah ama silbiga ahba wax wanaagsan ma aha, waayo shakhsiyadaada ayaa laga yaabaa inay ay disho. Marka wixii shakhsiyadaada dilaaya waa inaad ka fogaataa. Dhaliisha tirada badan leh aafo ayay kugu keenaysaa, taasoo ah inay xumayso mucaamaladaada dadka. Cambaaraynta iyadana mar walba qofka ficil walba uu sameeyo haddii adiga aad ku cambaaraysid oo dhanka wanaagsanba aadan waxba ka eegin, haddii qofka uu sameeyo 9 ficil oo wanaagsan, hal ficil oo khaldan haddii uu sameeyo, khaladkiisa sax, laakiin cambaareen dusha haddii aad u tuurtid, sidoo kale dhaliil haddaad dusha aad u tuurtid, maxaad soo kordhisay? Marka qofku waxaa laga yaabaa mar walbo adiga aad dhaliishid ama mar walbo aad cambaaraysid inuu xagjir uu sii noqdo. Waxyaabahaasi adiga aad ka adigoo isagoo adiga kugu dhibaaya inuu hawshiisa halkaasi uu ka sii wato. Marka ma wanaagsana mana habboona mar walba inaad caado aad ka dhigatid ama dhaqan aad ka dhigatid ama joogto aad ka dhigatid inaad qofka dhaliishid ama cambaaraysid.